Xaflad islamar ahaantaasi shahaadooyin laka gadoonsiyaay dhalinyaro baratay xirfadda galanta ee weliba laka goboday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Mariimaal Abshiro iyo faahfaahinta warkunin hayd.
Kulan shahaadooyin laka guddoonsiiyay dhalinyaro ku qalin jibiday farsamada gacanta wali banaan ku qayb galay mas-uuliyiin ku socota maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaalka afarta xaafadood ee magaalada Baydhabo, wakiil ku socda hay-adda SOS, hooyooyinka iyo bulshada qayboosha shalgadisan iyo qaar ku mid ee macalimiinta dadaalka kabiyeen dhalinyaradun ogeeka shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Dhalinyaradun waliyaabayo bardeen waliba ku mid ahaa kombyuutar, dharkaryow, fuundinimo, shirqaantalow iyo walyaabo kale oo badan. Ankooroyntii waliba ku hadalay madax mashruuca hoojinta qoysaska tabaalaysan ee afarta xaafadood ee degmada Baydhabo, Xasan Maxamed Ibraahim, iyo wakiilku ku socda hay-adda SOS oo laka magacaabo Maxamed Xuseen Xasan.
Mashruucan maylanka talagalay 150 qofood oo dhalinyaro ah in la tababaro. 150 qofood dhalinyarada ma in qeybanay, maadaama mashruuca muddadiisii ata 3 sano USA dareerow, sanad kasta in 50 qofood la tababaro oo dhalinyaro ah. Sanadkii 2010 50 ha tababarni, qalanjibiyey, alxamdulilah. Haddii shaqaysadahayan dhalinyaro xilligaas kumid tahay, qaar kumid ah hadda Niil Roogan Cabdirashiid isku mid ay. Dufcaddan wayba dufcaddii lamaad ee sanadkan 2017-da nasiibka un weeldhatiyoona in tababar iyo qaadadan.
Hoba geek xirfada tiita ada baratay shaqaba ka white waa wal keen qornayna mahalaas, laakiin ilaa xad inaad dadaal shaqada weydiida, shaqada wala baraday may ka halaw discipline la kale, edeba la kale, in edebti la koyta marka ada ka hala fadhi inaad dadka kale shaqaysata.
Saas oo kale waliba ku hadalay qaar ku mid ah guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Baydhabo. Waliba saas oo kale ku hadalay oo hadallo kooban milas ku jeediyey gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, Maxamed Aadan Dhegey. Ka dambeyntii waliba ku hadlay kulankun waana hiray wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, wasiir Abba-aaw Suufi Xaaji Afaan.
Sharqaanley haddaad fiiri marmar walaalkii sharqaanka talaylay maa, laakiin wayba dhakhtare unu isku mid ina dhakhtarka markii oo macnaha oo unuga la dhalay miska aada markii unuga dhala dhar la'aan waay, ma in baahni waay, dhar inti lan tolo waay. Marka walyaalaha una kafaanano way bay taha sharqaanle iyo dhakhtar isku mid waay. Ninka ogaay, ninkan ogayna taasay kafaana dadka sharqaanka baradeen horta kow. Tan lamaad dadka sardhisooga baradeen haddii oo dhaxan iyo roob haddii koyd iyona iyo laga badbaadeen aftirsho ee dadkan guriga oo la bari dhuuntun kasaasan wala yeeta guri la'aan wala dhan bol iska hirin waaye, laakiin nan kasta professional she yak sheekayta an hadda wayba aan design fashion.
Meemarkiinka horeytay oo dhalinyaro ka qalan jibiyay xarun ee waliba yeeta xarun marwalba anteega inay xirfado shalgadisan iyo baraan dhalinyarada ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Mariin Maala Abshir, Telefishanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.